Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda wariyayaasheedu soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay oo ku aadan soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado maalinka beri ah inay soo gaaraan. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay ka aragti dhiibanayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqashadii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda ku imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Waxaan aad si aad iyo aad u soo dhaweynaynaa imaatinka uu ku imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed caasimadda maamul goboleedka Puntland Garowe. Waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhawow, qulub wanaagsan iyo wada shaqeyn wacan aan kula shaqeyno dhammaantayo shacabkayga reer Puntland ama shacabka Soomaalida o dhan oo isku duuban.
Waxaan si keliya laaba oo sharaf leh u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Professor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow bulshadaadii. Haddaanu nahay shacabka Puntland aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana ku jecel nahay. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaadii weeye.
Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweyno Garowe madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay tahay run ahaantii markiisii ugu horreysay ee Puntland soo gaari doono iyo Garoweba. Taas waxay noo tahay dareenka ay dadku run ahaantii iyo hiyiga ay u qabaan baan la qabnaa. Waxaan filaynaa kolley inay noqon doonto wax badan inay u qabsoomaan xagga xiriirka iyo wada shaqaynta, iyadoo horey baa usii fiicnayd inay sii laba jarbaabi doonto dowladda federaalka iyo Puntland wada shaqaynta ka dhexaysa.
Madaxweynaha aad baa u soo dhaweynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horeysay uu Puntland imaanayo. Madaxweynaha keliya oo intii uu xilka hayay waxyaalo isbedel muuqda qabtay ayuu ahaa. 9 bilood gudahood ayuu waxyaalo badan oo la taaban karo ku qabtay. Madaxweynahan waa madaxweyne u baahan in lagu daydo, istiidyaduna ay ku daydaan.
Wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Farmaajo ee maalinka berito ah ayaa soo gaaray Garowe, iyaga oo qabanqaabin doona xafladda iyo munaasabadda uu ku soo gaarayo madaxweyne Farmaajo halkan. Amniga magaalada Garowe ayaa waxa uu yahay mid si aad ah loo adkeeyey, waxaana iska kaashanaya ciidanka amniga Puntland iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxweynaha oo soo gaaray halkan. Madaxweynaha ayaa safarkiisa Garowe kadib waxaa lagu wadaa inuu booqdo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland.